Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaan iyo bogaadin u dirayaa aan dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Waxay maanta ii tahay farxad iyo sharaf inaan maanta halkan usoo istaago munaasabadda ku saabsan howlgelinta xisbiga Awoodda Shacabka. Kelmadda intaan dhihin ka hor, waxaan marka hore rabaa inaan dhammaanteenna u wada duceyno, niyaddana aan ku wada qabanno dadkeennii walaalaha ahaa ee bishii hore iyo wixii ka dambeeyay dhibka ku gaaray Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samar iyo iimaanna Allah ka siiyo ehelka iyo waalidiinta. Xanuunkana waa la dareemaynaa runtii. Waxay ahaayeen dad u socda noloshooda, arday, waalidiin, carruur, oo runtiina wada taabata dhammaanteenna. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa intii dhimatay inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, dhaawacana Ilaahay u boogadhayo. Ehelka iyo waalidiinta iyo dhammaan dadka si gaara iyo si guud u taabta xanuunkaasna Ilaahay samir ka wada siiyo iyo iimaan samir ka siiyo, samir iyo iimaan ka wada siiyo. Intaa kadib, waxaa laga maarmaan ah markay noqoto arrimaha amniga in qof waliba oo naga mid ah uu mas-uuliyad guud iyo mid gaara iska saaro sidii wax looga qaban lahaa, looga hortegi lahaa, loola tacaali lahaa cadowgan arxanlaawayaasha ee raba ummadda Soomaaliyeed inay meel walba ku laayaan. Taa keliya uma taallo shacabka, keliya uma taallo dowladda, keliya uma taallo, laakiin wadajir baa lagu guulaystaa mar kastaba, oo waxay tahay in la iskaashado oo la isla shaqeeyo. Cidda mas-uuliyadda lehna mar kasta mas-uuliyaddeeda ay qaadato. Xanuun wuuna gaaray, dhib wuuna gaaray, laakiin Soomaaliya intaa kuma eka. Ma ahan macnaheedu in aan isdhiibayno, laakiin cid walba mas-uuliyaddu bay leedahay. Shacabka waxaan ka codsanayaa, ugu baaqayaa intii karaankooda inay hay-adaha amniga la shaqeeyaan, maadaama lagu wada qasban yahay amniga in la iskaashado. Sidoo kale hay-adaha dowladda iyaguna waxaa mas-uuliyad ka saaran in shacabka ay kaashadaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka ku cuskanayo ayaa la istaajiyaa, oo macnaheedu ay tahay dowladdu markay shacabka cuskato oo ay si dhaba u cuskato oo ay wada shaqayn saxa ka dalbato oo yacni cadaaladda iyada agteeda taallo ay wax ka qabato, xaqiiqatan waa laga helayaa wada shaqayn shacabka. Sidaa darteed, anigoo shacabka mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaya in ay hay-adaha amniga la shaqeeyaan, hay-adaha amnigana in ay si dhammaystiran u kaashadaan shacabkooda. Intaa kadib, markaan usoo laabta arrinta aan howlgelinta xarunta xisbiga Awoodda Shacabka, farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan hortiina soo istaago, munaasabaddanna ka hadlo. Ugu horreyn, maanta fariinteennu ma ahan muxuu dhihi doonaa, laakiin waa maxaan isdhihi doonaa ummad ahaan, qof ahaan iyo qaran ahaanba. Saa darteed waxaan rabaa inaan si kooban idinla wadaago aragtida, ujeedka iyo himilada xisbiga Awoodda Shacabka. Walaalayaal, sidaan ognahay, Soomaaliya waxay soo jirtay muddo aada u dheer, wayna sii jiri doontaa Eebbe idankiis. Wakhtigaas ay soo jirta Soomaaliya ee aadka u fog, waxay ku jirta jiilba jiil ka dambeeya inuu qoro isku dhiibkaas laisku sii dhiibo si loo horumariyo, loo dhowro siiqada sooyaalka faca dheer ee Soomaaliyeed. Muddo hadda laga joogo nus qarni, Soomaaliya waxaa ka hana qaaday hannaan dowladeed oo la mid ah kan dunida casriga ah, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed waxay qabaan in himiladii laga lahaa aanan si dhammaystiran looga wada gaarin. Sidaa darteed waxaa isweydiin mudan, maxayna u baahannahay inaan dhidibada ugu taagno qaran wada jira oo gaara himilada uu hiigsanayo, qof walbana uu doorkiisa leeyahay? Si taa aan ku gaarno, Soomaaliya dhabtii way ku daashay qof qof bedela, koox koox bedesha, laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay aragti cusub oo ka turjumaysa baahida shacabka iyo baahida guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo hoggaan hufan oo u taagan hirgelinteeda. Sidoo kale, markaan usoo noqonno ummad ahaan isla hadalno ama qof ahaan iskula hadalno, waxaan runtii aan Xisbiga Awoodda Shacabka wuxuu mar walba aaminsan yahay inay muhiim tahay inaan wax ka bedelno habfekerka dhammaanteenna na ragaadiyey ee na baday ficiltanka ah faca iska celi, oo aan ku bedelno faca wax la qabso, aana ka hirgelinno maamulka dowladnimo iyo macaamilka shacabka dhexdiisa. Taa waxay ku iman kartaa inay tusaale u noqoto jiilka soo koraya in aragti kala duwanaanshaha siyaasadda, fakarka iyo wixii la halmaalaba ay marnaba naga hor istaagin danta guud oo aan dhammaanteen ka wada shaqaynayno. Waxayna ku beeraysaa jiilka oo cusub inay u heelanaadaan hawsha hortaallo, ayagoo marnaba aan ku salaynayn qof ka aragti duwan ama qof ka siyaasad duwan, laakiin hadafkeennu uu yahay in Soomaaliya la hormariyo, si wadajirana loo hormariyo. Xisbiga Awoodda Shacabka himilooyinka uu hiibsanaya haddii aan si kooban u sharxo waxaa ka mid ah: 1, ilaalinta jiritaanka iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed. 2, nabad iyo xasilooni kusoo dabaalidda dalkeenna iyada oo loo maraya siyaasad ku dhisan wada shaqayn qaran, gobol iyo caalamba. 3, u horseedid dalkeenna bulsho, siyaasad iyo dhaqaale furan oo saldhig u yahay dulqaad, nabad ku wada noolaashiyo iyo wax wada qabsi qaran iyo mid caalamba. 4, unkid dowlad wanaag ku dhisan hay'ado madax bannaan, daah furan, yoolna u yahay sarreynta sharciga. 5, dhisidda hannaan adeeg bulsho oo muwaadiniinta ka haqabtirta baahida asaasiga ah. 6, xoojinta iyo sare u qaadidda doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda iyo horumarka bulshada. 4, 7, raalli noqda, 7, hirgelinta siyaasad lagu horumarinayo fursadda waxbarasho, xirfadda, shaqo abuurka ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee dubdhaxaadka u ah aayaha qarankeena. Intaa kadib, Xisbiga Awoodda Shacabka himiladiisa waa hirgelinta aragtida cusub si aan wax uga bedelno wacyiga iyo waaqiciga qarankeenu maanta ku sugan yahay, bog cusubna ugu furna jiilka soo koraya si ay uga mid noqdaan loolanka asaagooda caalamka una horumariyaan dalkooda hooyo. Intaa kadib, waxaa su'aalo badan ay ka taagan tahay marka la gaaro xilliga kala guurka ee siyaasadda. Taana waa wax iska caadiya ama dabiiciya in bulsho ay soo wajahdo xaalad walwal ah xilli kala guurka siyaasadda, gaar ahaan marka aysan hay'adaha dowladda si daah furan kalsooni loogu qabin. Hase yeeshee, waa muhiim in bulsho iyo hoggaan aan wada fahansannahay in dowladnimadu tahay ismaamul ku dhisan heshiis bulsho la isla ogol yahay, xeerkana xeendaab u yahay. Hirgelinta iyo isgaarsiinta himilooyinkaas waxay u baahan yihiin aragti iyo dadaal aan ku ilaalinno kuna barbaarinno inta aynu maanta haysanno, islamarkaana aan horey uga sii wadi karno socdaalka dheer aynu ugu jirno gaarista halka aan hiigsanayno. Haddaba, si taa loo hubiyo, waxaa dhammaan hogaamiyaasha heerar kala duwan ee dalka waajib ku ah inay dhowraan heshiiska bulshada isla gaartay, dowladnimadana ku ilaaliyaan xayndaabka sharciga. Haddii aan ka hadlo arrimaha hadda taagan ee doorashooyinka, maanta waxaa horumar ah in Soomaaliya ay ka hadlayso sharci doorashooyina, in Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed laga ansixiyey sharci doorashooyin uu sugayo Aqalka Sare, kadibna madaxweynaha uu saxiixo si uu sharci u noqdo. Waxaan isxasuusinaynaa dhammaanteen maanta halka aan joogna oo marka ay noqoto inaan ka hadlayno sharci doorashooyin oo uu dalka leeyahay, waa runtii horumar wanaagsan. Balse sharcigaas doorashooyinka uu dalka leeyahay ee laga soo wada shaqeeyey, Xisbiga Awoodda Shacabka wuxuu ka aaminsan yahay aragti ahaan in ay muhiim tahay inay ku dhacdo doorasho, inay dhacdo doorasho sharciga waafaqsan, shacabku cod yeesho, kuna salaysan nidaamka xisbiyada badan, wakhtigeedana ay ku dhacda sida dastuurka uu qabo. Sidoo kale, wuxuu Xisbiga Awoodda Shacabka soo jeedinayaa in marnaba wax sharciga ka baxsan aysan doorasho u noqon dadka Soomaaliyeed. Soomaali waxaa deeqda wax sharciga waafaqsan oo dhammaantoodna gaarsiin kara horumarka ay hiigsanayaan. Waxaan mar labaad soo jeedinayaa oo Xisbiga Awoodda Shacabka uu soo jeedinayaa, anigoo ku hadlaya afka magaca Xisbiga Awoodda Shacabka, in maamulka doorashada ay noqoto mid daahfuran, u suurtagelisa muwaadinka Soomaaliyeed in uu doorto cidda uu doonayo, si meesha uu hiigsanayo qarankeenana uu la hiigsanayo uu u gaaro.
Haddii aan si kooban oga hadlo arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuu xisbiga Awoodda Shacabka qabaa in mar waliba lagu saleeyo in ahmiyad weyn ee leedahay wadahadallada ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Taa waxay sal u tahay, aasaas u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay hiigsanaysa inay wada gaarto. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku baaqaynaa in wadahadallada ahmiyad gaar ah la siiyo, dadka ku howlan howshaasna mar walbana la fahmo in wax walba lagu gaari karo wadahadal oo aan juujuub iyo qasab iyo wax kale waxba lagu gaari karin. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan halkan baaq ugu diro oo aan idhaahdo xisbiga Awoodda Shacabka uma taagna dan gaar ah, qof gaar ah, xisbi gaar ah, deegaan gaar ah. Xisbiga Awoodda Shacabka, sida magaciisa uu ka turjumayo, wuxuu u taagan yahay shacabka Soomaaliyeed oo kaalin ku leh. Sidaa darteed taladaada, tusaalayntaada, fikirkaaga, aragtidaada waxay noo tahay muhiim. Xisbigan ma ahan xisbi qof gaara u shaqaynayo, deegaan gaara u shaqaynayo, dan gaara u shaqaynayo. Waa xisbi aasaasidiisa uu yahay mid ummadda u shaqaynayo. Sida aad ka soo aragteen xafiiska xisbiga oo maanta si rasmiya loo furay oo xarigga looga jaray oona shaqayn doono insha Allah wixii maanta ka bilowdo, waxaa farxad noo ah dadaalkaas waxaa halkaas soo gaarsiiyey dad fara badan, daljirka loo jeedo iyo midka dahsoonba. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qof walba oo kaalin ka qaatay dal iyo dibadba, dal iyo dibadba. Waxaan hubaa lama soo gaari lahayn maanta meesha aan gaarnay, nooma suurta gasheen maanta waxa aan qabsanay haddii aysan kaalin weyn ka qaadan lahayn dadka Soomaaliyeed oo runtiina garab istaaga shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, ugu dambeynna aan idhaahdo xisbigan waa xisbiga shacabka Soomaaliya, waa xisbiga Awoodda Shacabka Soomaaliyeed oo la rabo mar walba inuu qof walba kaalintiisa, aragtidiisa iyo fikirkiisaba uu ku biiriyo si dalkan aan u wada gaarsiino meesha aan rabno. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay qof waliba oo inaga mid ah wuxuu leeyahay kaalin, wadajirkeennana waa awood aan la weecin karin. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.